Ramaax hayaa waa saaxiibka oo si gaara wax uga sheegaya. Cali Hayste waa barasaabkii aanu soo wada shaqaynay. Ramaax in yar baan ku darayaa. Ramaax horta waa barasaabkii lixda gobol soo maray. Wuxuu dadka dheer yahay waxa ku jirtaa lafaan dadka ku jiro, waxa laga yaabaa Awdal ilaa Laascaanood inuu habeen isu wada maro, haddana uu soo noqdo. Sacabka aad Ramaax ugu garaaca. Waxaan ku xogsiinayaa nin dhallinyaraa oo dhallinyaro wasiir ku noqday oo firfircoon, Cali Axmed Maxamed Dhagoole. Cali Dhagoole halkan aysan soo taago isaguna mey Cali mey haa Cali eges wasiir waa nin hadal cad oo la yaqaano. Soo dhowaalana waa garbahan maanta keli mayhi aniga musharaxuba. Waxaan ku xogsiinayaa eges hayaay haddaan yara manaa isule Cabdalle saaxiib bay xildhibaan Siciid Cartan Cismaan waa la sukaya yaqaanaaye, haddaan yar ugu daro dahay soodha goonibu wuxuu yar yidhi. Siciid waa la yaqaanaa, waa nin mabdi'iisu adag yahay. Inta haddaan dhaafiyo waxay odhanayaan waddanka xataa qolada kale waa soo dhoweynaya. Waxaa ku xiga xildhibaanka ka soo jeeda oo hadalladiisu ay eegyihiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa xildhibaan Xeeldheere. Soo dhowow, waa inan mabdale, sacabka aad ugu garaaca. Eges waxaan noolay nin sheeka xariira oo caana oo guddoomiye komishinka intii ay komishinku shaqaynayeen gobolka Saaxil ahaa, Cabdilaahi Muuse oon leena Jaamac halkanaysa soo taagay. Cabdilaahi Muuse mee Cabdilaahi. Waxaa ku xiga xildhibaan Caydiid Khayre oo ah xildhibaanada sheekh ka soo baxay golaha degaanka. Xildhibaan Cabdikariim Dhagoole isaguna ha soo raaco. Xildhibaan Axmed Duxur isaguna hayse soo taago. Waxaa sacabka aad igu garaacaysaan mas-uul sare oo siyaasi ah oo ilaa udub aan wada ahayn, waxa weeye Ibraahim Ducaale Tallaabo. Ibraahim oo soo dhowow. Waxaan asna aad u soo dhowaynayaa inaan dhallinyaro ah wada gara doontaan oo ka soo jeeda qoys Somaliland abaal badan ku leh, waxa weeye Axmed Cabdilaahi Xuseen oo ah walaalkii Ibraahim Xuseen Dhegaweyne. Aada loo soo dhoweeyey. Waxaa ku xiga eges guddoomiye Allah waxay Daruus oo wada garanaysaan, aabbihiina ahaa madaxdii sare Aadan Garwof ee SNM. Caydaruusa soo dhowaado. Waxaa ku xiga Cabdi Xuseen Gaambiye. Waxaa ku xiga eges ambaasatoor Xuseen Yaasiin Cabsiye, wuxuu ka imanayaa Kanada. Sacabka aad ugu garaaca. Waa safiirkii hore Somaliland Abu Dhabi u joogi jiray. Jimcaale Biixi Mire hayse soo taago. Waxaa ku xiga Doctor Cabdikariim Maxamed Yuusuf. Waxaan u yeedhayaa Axmed Haybe Warsame Meles, Cabdiraxmaan Xuseen Cige. Waxaa ku xiga Mawliid, odayga caanka ee la yidhaha Qadaad Wagareed. Bariga ayaa aad looga yaqaanaa Qadaad Wagareed. Siciid Muuse Jaamac ayaan isagana filaya in soo galo. Cabdi Faarax Ducaale isaguna ha soo dhowaado. Cabdi Cismaan Ducaale, Cabdi Xusmaan Ducaale, Maxamed Jaamac Yuusuf, Cabdi Xuseen Wacays, Maxamed Baraar Jaamac Maxamed. Waxaan halkan bushaare gaar ugu hayaa xogeyaha guud ee xusbiga Waddani oo ah mishiinka xusbigani ku dhaqaaqo. Xogayuhu wuxuu leeyahay ishaare caan oo lagu gorto. Horta markay tiimamkan example soo qaataan kubadda ciyaarayaan, nima nambar buu sitaa. Horta waa inanka ninka nambarka tanaad noo sito 10aad, laakiinse maanta waxaa ku soo biiray inan number 9 sita oo sidiisa bidaar leh oon doonayna aad sacabka u garaacdaan, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Cabdiraxmaan Musharaxa xisbigani wataa wuxuu ka soo jeedaa gobolka Saaxil. Waa musharaxii labaad aynu rajaynayno hoggaanka qaranka inuu qabto oo uga dambeeyo halyeygii qaranka dhisay ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isna gobolkaa ka soo jeeda. Waxaa lagu yaqaanaa gobolkaa inay ka soo baxaan siyaasiyiin muwaadiniin ah oo marag madoonna ah. Cabdiraxmaan waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay hoggaamiye hoggaami kara qaran, isuna keeni kara qaran walaala ah oo uu noqdo geed hadhaca oo la hadhsado oo aan mid isku dira mid kala xantaa iidda ii kala xantaa oo kala saarsaara aanu noqon. Dadka aqoonta u leh ayaan ku jira. Waxaan ogahay inuu noqonayo daadihin. Markhaati qudhaan idiin sheegaya, xisbigan Waddani ee maanta ugu weyn Somaliland ee xukunka loogu rajo wen yahay wuxuu noqday xisbi uu dhisay. Waxaana la eegaa aasaaska qofka uu dhiso. Markuu dhisay isagoon madaxweynenimo ku haliilaynin, markuu arkay inuu dhallinyaro firfircoon oo xisbigan ka shaqayn karta uu sameeyey, waxaa sameeyey taariikhan Somaliland hore u soo maray. Waa og tihiin markuu ogaaday inuu raggu kula dardaarmi karaa xisbiga joogaan, wuu wareejiyey isagoo weli kursiga fadhiisan. Wuxuu ku wareejiyey inanka caanka ee aad taqaanaan ee og tihiin ee firfircoon, Xirsi Cali Xaaji Xirsi. Waxaan leenahay wuxuu uga aasaasay xisbi dhallinyaro ah ka kooban guddoomiyaasha Good Xamarse, Maxamed Xaaji Yuusuf iyo inta kale oo dhan wakhtigaa malaa inagu soo koobayey. Waxaan leenahay waxaan idinku soo dhowaynayaa xisbi dhisan iyo hoggaamiye aynu ka filayno Sool ilaa Seylac inuu daadihiyo.
Runtii marna halkan baan ballan hore ka qaado, aad baan uga yaro xumahay inaanay xafladdii ka dhicin aan ballan qaaday inay Berbere ka dhacdo. Dee waa la iga tira bato, waxaasoo ragaa yidhi waar halkan meeshii laydhkii baa la bakbaktiinayaaye, waana xagaaye, waana xagaaye, aanta hore halkan ku qabsanoo dabeedna aan tagno. Horta dufcaddani aanu 28-ka ku nahay waa tii ugu horraysay. Dafcadda labaadna bisha soo socota bartamaheeda oo intan in la midoo haldoorkii beesha aan ballan qaadaynaa. Waxaa halkan runtii ishayn waayey oo ka yimid degaankii cuqaashayadii iyo qaar ka mida salaadiintiiba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jiifka Caaqil Axmed Afyare oo reer Ilbira aa wada garanaysaan qiimaha iyo karaamada uu leeyahay, oo sugi waaye oo horena musharaxa ugu ballan qaaday inay casimaddu tahay Sheekh, maantana anoo afkiisii ku hadlayo halkana ka odhan doono aanu ku ballan qaadayno. Waxaa kalaan isagana xusayaa Jiif Caaqil Sugaal, waa la wada garanayaa waan filayaa. Markaan leeya waan dhaadanayaa, baashu markay macacuqaasheedii wadato dee maaha nin Hargeysa ka faanaya ama yaryarka siyaasad baradkee iminka moodaya in bahasha la dilaalo ee anaa dad kale yidhaahda inaananu ahayn baan u tilmaamayaa ummadda reer Somaliland inaanu u dhannahay cuqaashayadii, salaadiintayadii iyo haldoorkii siyaasiyiintii dhammaan in reerka iyagu dhanyahay ayaan ku dhaadanayaa, raalliha laga ahdo. Waxaan isna xusayaa Caaqil Xasan Aadan Jaamac. Waxaa kalaan xusayaa Caaqil Cabdi Faarax Ducaale, waa ragga halkan fadhiya. Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, Caaqil Cabdulaahi Xaaji Cali, dhammaantiin cuqaashayada aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Suldaanayaal ku fadhiyaa.
Suldaan Cabdifataax, dhammaantood iyo inta maqanba oo iman doona, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Intaa markaan dhaafo, sheeko yar baan idinka sheekaynaya maanta. Aniga halkan mul baan odhanayaa. Dhowr iyo sagaashankii ayaa nin Muusafiin la yidhaahdaa ayaa waddanka yaro barwaaqeeyey, aadna ay reer Somaliland u jeclayd. Waa wada dhallinyaradan garanayn baan u malaynayaa. Muusafiin dee odayaasha iyadu way wada garanayaan. Muusafiin ninkii gaadhaa carabku wuxuu dhunkan jiray gacantiisa. Haddaan mid ina Faarax Caynashaan runtii xusayaa saaxiibkaye, jeeg $800,000 ayuu u qoray. Dabeedna ina Faarax Caynashaa u qaadan waayey. Jabuutaanu joognaa markaa. Dabeedna markuu jeegkii soo qaato inuu raggii kale lacagtii ma hele la yidhi haa, ee halkii alaabtaanu ka iibsanaynay uu yimi ayuu suuxay. Dhakhtarkaa la geeyey. Dabeedna sideed sidii nin baktiyaa nasiib helay wuu nool yahay maante, dhakhtarkaa la dhigay. Maanta odaygii waa safalawel, waa ka warwaraysa odaygii Muusafiin. Ciise Muusuu soo farageliyey. Waa naga daawaanu nidhi, xaq inaanu ku taaganay baanu u haysanay. Waa nadaa raggii la hadlaayay baan anigu ugu yaraa oo Calinagoqol iyo rag maanta dhintay oo badani ay goobjoog ahaayeen, ina dhoola yara iyo ayaa waxa dhacay. Waa nadaa baanu nidhi, Muuse waa bahasha lacaga inaadeer naga daayo, masaakiinta iminka dagaal ka soo baxay baanu ne, inaadeero lacagtaadaasi rabash bay keenaysaa, naga daa. Maanta waxa la mid ah, maanta waxa la mid ah nin ayaamahan yaro ladnaaday, berigaa uu dheydh ku qaadi jirayba waanu isgaranaynaa. Waxaan leeyahay waar Ciise Muuse ninka soo doontaa kama macaasho, tanna waanay xumaanna u dhimi maayo. Waxaan leeyahay farigelinta kuma wanaagsana, tijaartu inay iska shaqaysataa bay ku wanaagsantay. Haddayse siyaasadda soo galaan sidaa Muusafiin baa u dambaynaysaa. Way garateen baan u malaynayaa.
Waxaan halkan maanta horta dhambaal hambalyo ah uga dirayaa musharaxa madaxweynaha xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay musharax, maanta xusbiga waxaa ku soo biiray tiim wada socda oo kubadda isku dhiibaya, ujeedkooduna uu yahay in kursiga lagu saaro. Waa riyo wanaagsan, se tacab bay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay qalbi wanaagsanaan iyo cudud midaysan baanu halkaa kugu geynaynaa. Guddoomiyahana waan salaamayaa, xusbiga hoggaankana waan salaamayaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa horta war shalay markaanu codaynaynay ee aanu Kulmiye u codaynaynay, waar gashi baana lagu lahaa, waa gashi baxnay. Maanta xor baanu nahay, laba calooloodna ma lihine. Ballan alle waxa nagu ah itaal, taag, tamar iyo tacaba inaanu idinla garab istaagno. Waxaa sharaf noo ah oo aanu ku faanaynaa maanta dalka doorashaa ka curatay barnaamij siyaasadeedka xusbiga Waddani inaanu gacantaa ku qaadayno, gacanta kalena ku kaambay garayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaynu maanta soo dhowaynaynaa madaxweynaha cusub ayaynu soo dhowaynaynaa, waxaanaynu gebagabaynaynaa aynu ambabixinaynaa, waxaynu babixinaynaa, intaasaynu ku babixinaynaa. Laba arrin baan ku darayaa. Arrinkaasi waxa weeye, nin baa Berbera waxa garanaya, uu garanaya Sheekh Cabdiraxmaan, wuu garanayaae. Waxa uu ahaa nin Caraba, hudheel buu lahaa, hudheelkaa wuu qurxiyey, wax walba wuu ku sameeyey, wax walba wuu ku hagaajiyey. Calaa ayi xaal, hudheel kalaa laga ag furay oo dorolobala'a. Dabadeedna hudheelkii dorolobalaahunba dadkii isku shubay, waa la isku shubay, waa la isku shubay. Dabeedna carabkii baa loo tegi waayey. Dabeedna carabkii baa yidhi, war waxay arrinkani? Wuxuu yidhi, Asaacida maa loo rabiya, asaacidada lama rabayn karo. Waddani baa waddankan imanka haysta, asaacidaana ku socotaa. Waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan haldoorkii maanta wuu soo galay. Intaa waxaan u raacinayaa Cabdiraxmaan reer Saaxil 70% buu abti u yahay, anigana waa abtigay, 70% buu abti u yahay. Waa la soo dhowaynayaa, dadku waa Waddani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan halkan aad uga salaamayaa murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha hoggaanka xisbiga iyo marwada murashaxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku soo ururinayaa in yaroo kooban. 2017-kii markii tartankii doorashadii hore la galay ayaan anigoo Burco jooga ninkuu yidhi la yidhaaho Axmed Ilka Case oo iminka jooga, waddadina wuu dhacayaa, annaguna waa soo wareerayna. Markaynu labadeennuba wareerro baynu isu imanaynaa. Horta maanta waa maalintii warabka siyaasadeed halkuu Somaliland ka galayna waxa weeye deegaanka musharaxu ka soo jeedo iyo deegaanka maanta halkan jooga markay siyaasaddii ku kala baydheen, warab siyaasadeed baa galay. Warabkii maantaanu ka saaraynaa insha Allahu. Somaliland waddadii saxa ahayd ayay qaadanaysaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Barakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, intii aan odhan lahaaba halkan baa laga yidhi, waktigoo kooban darteed waan hadalka waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay, anu waxaan ka imi gobolkii Togdheer, gobolkii Togdheer baan ka imid, reer Burcaan ahay. Maanta waxaan leeyahay waxa weeye Ramaax baa hadalkii dhameeyey, waxba ka daba tegi maaye. Oodi afka dhow maantana waxaanu wadnaa hiil deegaan, hiil deegaan baanu wadnaa. Hadalku waa kooban yahay, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, waxaanu ugu tagnay faq iyo shir, waxaanu ku nini guddoomiye ku-xigeenka Nasii waa ku dhisnay, waxaanu ka soo jeednaa gobolkii dhaqaalaha, Nasii baanu ku nini guddoomiye ku-xigeenka, wuu noo diiday. Wuxuu la shiray wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii iyo cid walba, wuxuu yidhi ha la siiyo Samaale, yaan la siin Ilka Case. Waxaanu leenahay maanta annana waxaanu doonaa waxaanu iibgeyno, waa ku soo biirnay xusbiga Waddani.
Bahasha la yidhahdo dhafaruurta markay bislaato midabkeedu wuxuu yeeshaa midabka koofiyadaheenna calanka Waddani buu yeeshaa. Markaa sidaa u eegay waa dhafaruur baan xasuustay, reehawdad baan ku dhashay anigu, inkastoo Saaxil iyo Togdheerba ka soo jeedo. Marka dambena waxay keentaa malab, oo malab baa ka da'a, malabkaasaa la cunaa. Waxaynu Ilaahay ka filayna oo ka rajaynaynaa malabka marka xisbiga Waddani guusha uu la wareego, kursiga la wareego, malabkana inaynu gaari doono insha Allahu tacaala. Markaan taa ka gudbo, waxa aan aad u taaba aan yar taataabanaya iyadoo waqtigu dheereen oo aan dadka ixtiraamayo. Waxaa jirta afka qalaad waddanka lagu yidhaahdo Maraykan oo ah waddamada ugu waaweyn, Ilaah baa weyne, ee dee maamulo adduunka, ayaa waxa ku nool oo dhisay dad kala dhaqana oo Spanish leh, oo Black African leh, oo Hindi leh, waa quruubo isu tegey. Dabeedna waxaa loo bixiyey waddankii melting pot. Melting pot waxa weeye, intiinaan afka Ingiriisida garanaynin, waxa weeye xeedhada ay ku soo ururaan waxa la wixii markaa soo dhalaala gunteeda, xeedhada ay ku soo ururaan. Caawa waxaan ama masaaka aan aad ugu faraxsanahay xisbiga Waddani oo noqday melting pot ka Somaliland, oo ay isugu soo urureen dhaqan iyo qabaa'il aan kala jaajaad ah oo aan cidna isagu u kala qaybinaynin.
Anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka soo baxay ka mida golaha deegaanka ee Berbera, Markii horena markaa la iga soo doortay xisbiga Kulmiye 16-kii bishii May, waxaan iska casilay xubinnimadii iyo golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye anigoo miidhiyaha mariyey. Maanta waxaan caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaa halkan 28-ka nin ku jira Ambasador Xasan Yaasiin Cabsiiye iyo Faysal Cabdi Xasan oo aanu isku reernahay, oo laba ninoo deerayahana safar shaqoo dabadeed bay ku maqan yihiin. Labadaba anaa codkoodii ku hadlaya, anaa codkoodii ku hadlaya, codna way soo duubeen. 28-ka nin halkaa ku sawiranna way ku jiraan. Saaxil iyo Gabiley laydhkooda meel baa laga wada daaraa. Maxamed Cabdulaahi Cumar baa halkaa fadhiyo oo in yaruu naga soo horreeyey. Mar haddii xisbigii Kulmiye qoladayadii Habarawal Gabiley iyo Saaxil ka tageen, horta halkaasuu ku dhacaya. Reer Gabiley iyo reer Saaxil labadaba waxaa loo diiday inay xisbiga ka tartamaan guddoomiye ku-xigeen. Markaa siyaasiyiinta reer Saaxil iyo kuwa reer Gabiley ee maanta Kulmiye ku hadhay, anigu waxay doonayaan garan maaye, kuyuu khaldan bay ku jiraan. Kelmado kaftanaan ku soo koobaya. Musharaxa madaxweyne kelmad baan odhanayaa, adeerkay Muuse Biixina kelmad baan odhanaya. Musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro waxaan leeyahay, laba goor baan degme iska sharaxo, bahashi way hawl badan tahay, markaa waad helaysaa oo madaxweynaad noqonaysaa, mar dambe hayse soo sharix. Adeerkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, inaad dhacdo ma jecliye, marka liiska musharaxiinta la soo saaro, laba jeer baan anigu tartamay oo nin waliba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Doorkan waad dhacaysaaye kuwa ku ag taagtaagan mid dhaca soo sharaxo, adigu haysa soo sharix. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Runtii xaaladda maanta dalku marayo Somaliland way ka dherigsan tahay inaynu maanta u baahan nahay inaynu dalkeenna badbaadino oo aynu ka badbaadino xaaladda maanta ugu jiro. Midnimo iyo wadajir iyo wadatinimo ayaan shacabka reer Somaliland ugu baaqaynaa. Reer Saaxilna waxaan leeyahay waxaad kow ka tihiin isbeddel doonkii dalka badbaadinayay. Marka waxaan leeyahay waqtigoo kooban waxaan ku soo koobayaa soo dhowaada.
Waa maalin farxad leh, waa maalin weyn, waa maalin maanta gobolkii ilbaxnimadu, gobolkii xeebtu uu ku soo biirayo xisbiga rajada ee xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa la isdaba socdaa. Waxaan xasuustaa xisbigii Udub iyo xisbigii Kulmiye markay doorashadii gelayeen, Axmed Siilaanyo ayaan xasuustaa sida dadweynuhu isu daba socdeen, sida gobolladu usoo baxaydee ugu soo biirayeen. Maanta waa maalintii oo kale. Inta hadhay dadweynaha Somaliland waxaanu ku boorinaynaa inay ku soo biiraan xisbiga rajada, xisbiga horumarka, xisbiga cadaaladda. Waxaananu leenahay xisbiga Kulmiye waa la arkay, waa la soo tijaabiyey. Waxaanu leenahay nabadgelyo, waxaanu leenahay bye bye.
Waa in lagu duceeyaa, Ilaahay loo baryaa khayrka iyo barakada meesha taalla. Markaa hadalkii kale odhan maya, anugu waan inoo ducaynayaa Ilaahay inuu inoo aqbalo ficilkaa iyo qowlkaa meesha ka dhacay, inuu Ilaahay inoo aqbalo oo waxaynu ku hamiyeyno, aynu ku fakarayno iyo wanaag aynu doonayno Allah inoo aqbalo. Acuudu billaahi balow inaga baydh bilowgeeda xaajada. Bismillaahi waa kow. Qushimaha afkaygiyo wadnahayga bidixiyo beerkiiyo halbowlaha waxaan 100% salaam badan oo ballaadhan hawada uga baaqayaa beelaha Somaliland. Waxaan Rabbi uga baryaa bishii dhalataba bilkhayr, adduunka badhaadhe iyo barwaaqiyo nabad ku jooga. Ilaahay bogeennana burcadhaysu mariye, cadeeddii soo baxdaba bariido wanaagsan iyo bogaadin kalgacal ku dheehan. Allahayow berisamaad, allow bal ha naga xijaaban, allow bal ha naga xijaaban, allow bismillaahi aamiin.
Allow baaqayna aamiin. Allow barkhad lagu ducaystaa, allow sama lagu bariistaa, allow diinta lagu barbaaraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa arrinkaa maanta loo dhan yahay ee loo yimid, dadka qalbiga wanaagsan ee niyadda wanaagsan la yimid, Allah inoo aqbalo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, Allah haynaga dhigo. Ilaahay ducada haynoo aqbalo. Bisilkeenna aamiin, bismillaahi aamiin, wabilaahi towfiiq.
Waxaan si kaliya laab ula soo dhoweynayaa anigoo ku faraxsan oo ay niyo iga tahay oon xisbiga ku soo dhoweynayaa dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankoodu yahay Saaxil, Togdheer iyo Hargeysa. Si laa furan baan ugu soo dhaweynaya xisbiga. Waxaa leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xisbiga Waddani waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi laydinka soo horreeyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan farxadda labaad la wadaagayaa garbahaygii ama nimankii aanu saaxiibbada ahayn ee xisbiga aanu soo wada aasaasnay, meel fogna ka wada keennay, oo ugu horreeyo walaalkay Maxamed Sadiiq Dhamme oo ah mujaahidka xisbiga Waddani, oo uu ku xigo Cabdalla Maxamed Carab, odaga weyn Cabdi Siciid Reegal, iyo dhammaanba raggii kale akhyaarta ahaa, iyo siyaasiga runtii aana la aqoon ee magiciisa u la yaqaanee muuqiisa la aqoon ee deegaanka Saaxil iyo Dacarbuuq iyo Abdaalba sida weyn uga shaqeeya, saaxiibkay Iid Maxamed Aadan. Waa nin ku qaaliya xisbiga, laakiin muuqiisa lama yaqaano. Intaa haddaan ka imaado, waxaan doonayaa maanta farxad gaara bay tahay. Waxaan arkayaa rajadii xisbiga, waxaan arkayaa guushii xisbiga, waxaan arkayaa madaxweynenimadii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta bannaanka taalla. Waxaa taa caddaynaysa reer Saaxil cidday raacaan weligoodba may jabin. Maanta haddayna raaceen oo xisbigii Waddani noqdeen, weligood xisbigu jabi maayo. Saddex baa maanta israacay. Waxaa israacay saddex bii ka kaca: waa Boorama, waa Burco, waa Berbera. Hargeysina hooyay u tahay. Saddexdaa oo soo wada socda iyo Hargeysa cidday gacanta u qaadaan waa gacan nebi nin doonow magaajo. Maanta way naga dhammaaday. Reer Berbera waxay sharaf u tahay maanta inay halkan yimaadaan. Waxay muujinayaan qadiyadoodii gobolka Saaxil, manfacoodii iyo maraqii yaallay magaalada Berbera, dhaqaalihii iyo dheeftii taallay inay cid gaari maanta maamulato oo ay reer Berberi ka arrada yihiin, oo ay kulayl kaga jiraan, oo ay cadceed ka fadhiyaan, oo ay leydla-aan joogaan. Waxay maanta ugu hiilinayaan inay madaxweyne u keenaan, solar iyo mishiinaba u keena, cadaaladda ku maamula, resourcekoodii iyo dhaqaalahoodiina qaybtoodii siiya, cid kalena dusha aan kaga keenin.
Run ahaantii, marka hore horta odayaashan ku soo biiray xisbiga saaka oo seediyaashay ah aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa, ku hambalyeynayaa go'aankaa geesinimada leh ee ay qaateen. Waxa aan runtii iyadiioo marka la eego xagga abtirsiinta aynu ognahay inay dhinac ay u dhow yihiin, haddana maanta go'aanka ay qaateen waa go'aan badbaado, waa go'aan gurmad, waa go'aan runtii ay guushii Somaliland ay ku soo dhoweynayaan. Aad iyo aad baynu taana ugu wada faraxsannahay dhammaanteen. Maanta waxaynu kala dooranaynaa hoggaamin fiican, nabadayn iyo walaalayn ummadda, horumar iyo maxaanku idhaahdaa in dalkan guri barwaaqo loo horseedo, iyo inaynu dooranno 5 sannadoodoo dambe oo muran iyo iska daba wareeg iyo ilo meerayso ah. Labadaasaa maanta inoo yaalla. Caqligu waxau ina tusayaa, nin kastoo caqlinina uu tusayaa, inaynu dhabbada walaalaynta iyo horumarinta iyo maxaanku idhahdaa hoggaaminta fiican inaynu dee xaggeeda marno ayaa caqliga fiican ina tusaya. Saaka mudanayaashan inagu soo biiray taas bay miisaankeeda ay runtii wax badan ku biirinayaan. Waxaanan hubaa madaxweyne kol haddii uu musharax guusha heli, guushiisa waxaa laga saadaaliyaa hadba degaanka uu ka soo jeedaa. Horta inaan cidinkula loolamin Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay deegaanka gobolka Saaxil iyo musharaxa madaxweynuhu maanta inay isla heleen tallaabadii isla heleen. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Insha Allahu taasi waxayna gaadhsiin doontaa guul barqi kaba lagu kala dhaqaaqo. Inahaasaan ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan si farxad leh aan u soo dhoweynayaa beesha reer Saaxil oo maanta rag muddo kara oo qoorweyntii siyaasadda iyo talada deegaankaba ah ay maanta si lixaad leh ugu soo biireen xisbiga Waddani iyo taageerada musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhoweynta markaan ka gudbo, waxaan doonaya inaan tilmaamo dalku wuxuu imika u diyaar garoobayaa doorasho. Doorashada waxaynu kala dooranaynaa saddex musharax oo saddex xisbi oo qaran ka wakiil ah. Innagu waxaynu dhisaynaa Cabdiraxmaan oo ah musharaxa xisbiga Waddani. Waa inta inoo muuqata oo aan filayo taageeradiisii iyo dhisidiisii maanta in aan Somaliland aanay u kala hadhin, tilmaan cad iyo fariina u diraysa dhammaan codbixiyaasha dalka iyo dadka kale ee arrimaha doorashada ee ka shaqeeya intaba. Hase yeeshee waxaan doonaya inaan tilmaamo marka intaa laga yimaado, aniga waxay la tahay waxa aynu maraynaa xilli xasaasi ah oo siyaasad ahaan u baahan inaynu dib u fikirno halkaynu ku soconno, wixiina soo maray iyo go'aamada waaweyn. Anigu waxaan qabaa 30kii sannadood aynu jirray ee aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeena, heshiisyo bulsho iyo heshiisyo siyaasadeed ayaa saldhig u ahaa qarankeenna Somaliland oo isku keenhaya, dowladnimada ilaaliya, doorashooyinka ilaaliya, dhaqaalaha kobciya, ummaddana midnimadooda iyo horumarkooda ka shaqeeya. Waxaa muuqata in heshiisyadaasi ay dildilaac fara badani uu haatan ku yimid oo u baahan in aynu dib u fikirno, in aynu adkayno heshiisyada bulsho ee siyaasadeed ee dadkeenna iyo dalka iyo ummaddaba isku hayeen, si 30ka sannadooda dambe ee soo socda ay dadkeenna iyo dhallinyaradeenna ugu noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed, iskaashi iyo horumar dhaqaale. Marka isbedeladu way ka qoto dheer yihiin doorashooyinka aynu musharaxiinta ku kala dooranayno. Jiritaanka Somaliland waxaynu dooranaynaa wadajirka dadka reer Somaliland, waxaynu dooranaynaa ilaalinta magacii dalkan iyo ummaddani ay ku lahayd. Marka arrintaa markaa laga hadlayo, beeshan maanta halkan xisbiga soo gashay beel introduction iyo isbarasho u baahan ma aha taariikhiya. Marka laga hadlo rag waaweyn, Allah u naxariista, oo dalkan taariikh weyn marka siyaasadda laga hadlayo Saaxil ka soo jeeda ayaa taariikhda dadka reer Soomaalida oo dhan ku mustaysan. Cali Jaamac Haabiil oo ka mid ah mufakiriintii ugu horreeyey ee Somaliland ee dowladnimadu waxay tahay iyo gumaysiga raadka uu ku leeyahay dalka raggii ka fakeri jiray baa deegaankan horta ka soo jeeda. Marka taa laga yimaado, oo dowladnimadii Somaliland iyo markii Soomaalidu israacday 60kiiba ka mid ahaa raggii dowladnimada Soomaaliyeed ba dhisay, teennana markii lasoo noqday guddiga u ahaa ayaa horta deegaankan ka soo jeeda. Waxaan ku khatimayaa kelmaddeeda. Waxaa jira concept siyaasadeed oo dunida ka jira oo loo yidhahdo deep state, oo ah dadka dowladnimada haya ee xoogga ah, waa baac mushtarka, waa dadka dhaqaalaha ka shaqeeya, waa mufakiriinta influenceka iyo saameynta dalka ku leh, waxa weeye dadka dowladuhu ay ku fadhiyaan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Somaliland ay leedahay deep state waa Habar Awal. Maanta markaa waxaa looga fadhiyaa Habar Awal in conceptkii deep stateka ay u isticmaalaan in ay mar labaad ku badbaadiyaan dalka iyo taladiisaba, Cabdiraxmaan Cirana ay madaxweynenimada ay ku garab galaan si dalku uu taabo qaado oo uu noqdo mid nabadgelyo iyo xasilooni ku dhisan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halyeygii aan Somaliland aan dheerayn ee Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal, ee madaxweynihii aasaaskii Somaliland ahaa, ee karaamada iyo ee isku soo dhoweeyey dalka meel kastoo la kala joogo, ee walaaleeyey, ee ummadda isku keenay, ee nin isku keena ninkii ugu muhiimsanaa ah dalka Somaliland.
Waxa maantana ku soo biiraya, hadduu Ilaahay ka dhigo, Ciro oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Markaa inniga maanta waajib gaaraan saaran, madaxweyne gobolka Saaxil ka soo jeedaad dhisaysaan, waa muhiimad gaara oo karaamo loo sharaf leh. Waa inaad inagu noqotaa 100% dadka u codeeya isbeddel doonka. Waa ina noqonnaa waxaynala soo gudboodaanay madaxweyne dalka qabtay Muuse Biixi oo noqday kala geeyaha dalka Somalilan, kala geeyihii dadka Somalilan noqday oo madaxweynihii isku soo yababay ee dadkoona is arki karin, dadkoona walaalahayn, dadkoo colaadi ka dhaxaysa isku keenay, maanta kala kaxeeyey oo kala kaxeeye maanta ah. Maanta waad ogtihiin Laasca, maanta waad ogtihiin kuwo kaloo dulqaad iyo karti un isku sii adkaynaya oo si ay ku joogaanba adag tahay oo galbeedka ah. Maanta wayna soo dhoweynaa inuuna Ilaahayna ka dhigo madaxweynihii Somalilan ee isku keeni lahaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, oo ah madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan marka hore aad iyo aad u salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta reer Saaxil ee maanta xisbiga ku soo biiray. Waxaan ku soo dhoweynayaa si qalbi ah. Waxaa lay ku soo dhowaadaa xisbi la wada leeyahay, xisbi loo siman yahay, xisbi doonaya midnimada Somalilan iyo wadajirka Somalilan inuu xoojiyo. Anigu wuxuun baan ku soo koobayaa, reer Saaxil aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Taariikhda Somalilan meel weyn bay kaga jiraan. Waxaynu ognahay dhismaha iyo aasaaska dowladnimada Somalilan inuu aasaas u ahaa madaxweyne reer Saaxil ah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Isaga ayaa lahaa abuurista dastuurka maanta aynu ku shaqayno, isaga ayaa lahaa buddhigga siyaasadda dimuqraadiyadda iyo aasaasinta xisbiyada, isaga ayaa lahaa in haykalkii dowladnimo, hadduu mid ciidan yahay iyo mid wasaaradeed yahayba, inuu inoo dhismo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lahaa. Maanta reer Saaxil markaa mar labaad waxay fursad u haystaan Somalilan oo yaro banjartay oo Muuse Biixi banjariyey inay take off qaadato, inay reer Saaxil ay buddhig u noqdaan. Fursaddaasay maanta mar labaad reer Saaxil haystaan. Waxaanan aad iyo aada ugu han weynahay imaanshiyaha reer Saaxil inuu baabi'in doono qabyaaladii, inuu xoojin doono wadajirka Somalilan iyo midnimada Somalilan. Reer Saaxilla waxaa laga rabaa inay Cabdiraxmaan iyagu xambaaraan, iyagu qaadaan, iyagu sidaan, iyagu ag fadhiyaan, iyagu ka ag dhowaadaan, haddii Ilaahay dhahda, insha Allah. Waxaan runtii hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, ayaamahan xaflado badan baynu qabanayno, ragga ayuunbaa sidaa u eegaayo, wuxuun baan isweydiiyaa, waar odaygii talow yaa ku hadhay? Marka waxaan isleeyahay maanta Xildhibaan Cabdirashiid baa tala fiican halkan ka siiyeyoo wuxuu yihi, waar cid dhacda bahalka iskaga wareeji, malaa'ina Kaahina iskaga wareejiyaan odhan laha intii uu isagu dhici lahaa, qolyaha ag taagtaagan mid dhacaa ku wareejiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxa xisbiga iyo madaxda kale kala duwan, haweenweynaha iyo dhalinyarada iyo aqoonyahanka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay, maadaamay waqti kulul tahay, dadkuna in badan joogeen, aan ururiyo oo soo koobkoobo. Marka ugu horeysa waan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Saaxil, sidoo kale gobollada kale, gobol maxaa Togdheer iyo Hargeysaba ama Maroodijeex. Soo dhoweyntaan ku soo dhoweynaya xisbiga, qiimo badan baad runtii muujiseen. Aad baanu idiin sugaynay, waa idiin hanweynahay. Kaalintaa gelaysaan waa kaalin aanu sugaynay oo idiin bannaanayd oo ahayd, inkastoo dad badan oo reer Saaxili joogay, haddana miisaanka maanta ay la yimaadeen waa miisaan aan u baahnayn oo dheelitiraya xisbiga iyo dalkaba, oo ay u muuqanayso inay ka dhabeeyeen himiladii aanu qabnay ee ahayd jeegaani jeegaani dhiqi maysa dalkee, aan giraan wareegsan oo dadkoo dhammi ka wada muuqdo ka dhigno, ayaa runtii ay maanta xaqiijiyeen.
Waxaan u xaqiijinayaa leeyahay xisbigaa timaadeen waa xisbi waa laydinka soo horreeye, laydinkama lahaa, waa laydinka soo horreeyey ee laydinkama lahaa. Marka labaadna dalabaadkiinay halka ka sheegteen iyo wixii kale ee suurtagalaba xisbigu waa idiin tixgelinaya, waanu idiin samaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa taa ku xigtaa imaatinkiinnu xisbiga oo keliya iyo isbeddelka oo keliya ma aha, laakiinse Somaliland ayuu u muujinayaa qiimo weyn oo ah beesha madaxweynaha ka soo jeeda inay had iyo jeeraale aanu noqon dhufays uu madaxweynuhu dhabarka geliyo ee ay noqdaan muwaadiniin muujiya dalka, muujiya midnimadiisa, qarannimadiisa iyo dalnimadiisa ka horraysiya wax walba. Taasay xaqiijinaysaa imaatinkiinnu. Waxaan leeyahay waxaa runtii muuqata oo aan qirayaa inay tahay gobonnimadii oo ina Cigaal hore u tilmaamay. Gobonnimadii waa idiin qiraynaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa inta maanta weli Kulmiye taageersan ee laga yaabo qaarkoodna inay qabyaalad ku taageersan yihiin, ilaa qarannimo kuma hadhina, waa arkaysaan halkuu dalkii marinayee, qaarkoodna laga yaabo maslaxad yar oo aan macno lahayn ama wax hunguriyahun laga yaabo inuu ku taageersan yahay. Hadday jirto mid mabda ku taageersanna, bal waynu eegi doonaa halkuu dhigo. Laakiinse waxaan leeyahay inta la qalday ama weli qabyaaladda weli dhadhankeeda loo tumayo ee loo garaacayo durbaanka qabyaaladda, walaal dalkaa ka weyn, dalkaa ka muhiimsan, dalkaa inaga dhexeeya, qarannimada Somaliland baa inaga dhexaysa. Waddani dooni maayo inuu jeegaan labaad sameeyo ee wuxuu doonayaa qaran midaysan oo wada jira ayuu doonayaa. Sidaa ka aragtaan mar walba national anthemka ama heesta calanka ee mar dhoweyd halka laga qaadayey waxay ka bilowdaa midnimo, walaalnimo, goobannimo, islaamnimo. Intana uu xaqiijinayaa Waddani. Waxaynu doonaynaa reer Somaliland oo mid ah, reer Somaliland oo walaala ah, reer Somaliland oo goba oo aan qaarna gun ahayn qaarna gob ahayn ee wada goba ku tiirsan, reer Somaliland oo islaam ah oo diintoodii ilaashanaya oo dhaqankoodii suubanaa ilaashanaya oo isku tiirsan. Kuwaasaa insha Allahu tacaala guusha xaqiijinaya himilada ummaddu leedahayna inuu dalka Somaliland noqdo dal madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah. Taasaa insha Allahu tacaala xaqiijin doonta markay dadkoodu u midoobaan ee meel uga soo wada jeedaan ee ay noqoto qadiyadda ummaddu inay wax walba ka horrayso oo ay noqoto in qabyaaladda gabalkeedu dhaco. Maantana waxaa muuqata calaamadaheedii oo ay reer Saaxil horkacayaan. Reer Saaxil waanu hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Fariintii aan ku noqda aan doonayay inaan muwaadiniinta weli durbaanka qabyaaladda Muuse iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu u garaacayaan, walaal haddaad weli durbaankaa laguu tumayo sax maayo. Somaliland baa ka qaalisanayna, soo raac. Somaliland baynu seefgaraynaynaa. Bal waxaad ila eegtaa, waxaad eegtaa Muuse maxaynu ku beddelaynaa? Muuse wuxuu yimi Hargeyso dadku biyalaa yahay, iyadoo sidii dadku u biyalaayay buu ka tegaya. Soomaanba bemaa sheegaya? Iyadoo sidii u biyalaa yahay majority in biyo hesho amba waan hela biyo qaar ka mid ah, laakiinse majoritigu isagoo ooman oo biyalaa buu ka tegayaa. Wuxuu yimi Hargeyso Berbero bilaa laydha, iyadoo laydhlaa buu ka tegaya. Waydinka maalin walba khayraada ka baxaysa arkaya. Wuxuu yimi Boorame oo ka cabanaya waa yacni looma sinna ee tabashadayadii iyo waxa weeye saami qaybsigii waabay ka sii dartay oo maanta halkay joogaan waa idinka arkaya. Wuxuu yimi Burco oo madaar kale noo dhis. Madaarkii Burco weli waa qabyo, waddooyinkii Burco uu ballan qaadana waa qabyo, ma jiraan, qabyo maaha, lamaba taaban, lamaba taaban. Ugu yaraan intaasoo waddo oo ay ka mid tahay waddada ka timaadda Berbera ee Raarida Buulka tagta, ay ka mid tahay waddada Qorlugud ilaa Buuhoodle tagta, oo ay ka mid tahay madaarka Burco, waxaasoo dham iyadoo ay ka maqan tahay ayuu ka tegayaa. Oo weliba saddexdii degmee Burco ka koobnayd Ay midi maqan tahay waa degmadii Burco iyo tii Oodweyne iyo Buuhoodle, waa saddexdii ka koobnaan jirtay gobollada laga dhigay. Saddexdii iyadoo midi maqan tahay oo ay laba bal hadda u fiirsada. Hadda walaal waxaanu ku leenahay Muuse iskaga hadh, waa taase. Bal hadda u fiirso Sool oo afar degme ahaa oo aynu Caynabo ka hayno, oo Caynabana uu diiday inuu ee ka dhigo labadaba u diiday, oo ogeydeen B baanu ka dhigno xildhibaanadii golaha ee Waddani ka dhigeen ama isbahaysigu xildhibaanadu biida ay ka dhigeen wuu diiday. Haddana maanta ee baa la soo dhigayoo eediina wuu diiday. Caynabo keliyaanaynu ka haynaa. Ceerigaabo maxaabaad u malayn? Bal hadda adigu fiirso Sanaag, markii horeba badh baaban gacanteenna ku jirin in badan oo muddaba aynu in yaroo kooban ka haynay marka reality-ga laga hadlayo. Maantana faraba laguma hayo. Waxaana ka sii darrayd weliba inuu u raaciyey laydinma baahnee. Soo hadalku yidhi garan maysaan janankii uu ku raacay isaguna, laydinma baahnee, orda iska taga. Horta dalka halkaa maraya baanu leenahay walaal nala badbaadi. Qabyaaladii ay kula dhadhan wanaagsanaan ma jirto wax dal burburiyo oo qabyaaladda ka xumi. Qabyaaladdu walaaliyay kula macaanaan, kaasaynu doonayna inaynu wada badbaadino, kaasaynu doonayna inaynu meel uga soo wada jeesanno, kaasaanu u wadnaa hoggaamiyihii isku wadi lahaa ee midayn lahaa ee walaalayn lahaa ee gob ka wada dhigi lahaa ee aan badha gun ka dhigeen badha gob ka dhigeen ee islaamnimadooda diintooda u ilaalin lahaa. Kaasaanu u wadnaa, nala taageer baanu leenahay. Isbeddelka nala taageera. Somaliland bay danteeda ku badbaadaysaa.
Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay. Waxaan kaloo sheegayaa shacbiga Somaliland, xisbiga Waddani waa warshadda soo saarta siyaasiyiinta dhallinyarada Somaliland. Ururada Somaliland 2002-dii waxaan jeclaa berigaa una soo bandhigay Saaxil in xisbigii aan markaa watay ee UCID la yidhaahdo ay soo raacdo, laakiin waxaan ku faraxsanahay 22 sannadood ka bacdi inaan annaga iyo Saaxil dib isu helnay. Kow, waxaan guddoomayaa waxaa ku dhawaaqdeen hiil deegaan, markaa waan aqbalay hiilkaa deegaanka. Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay. Waxaan soo raacay raadkii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal Aftuuhay. Waxaanaan ku kalsoonahay oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay 240-kii sanduuq ee gobolka Saaxil ee uu Ramac sheegay codka ka soo baxaya inaanu Kulmiya ku farxi doonin. Waxaan halkan ka xusayaa Mujaahid Cabdi Reygel oo ka mid ahaa rukumadii aasaasay ama geedigaygii siyaasadeed aanu soo wada bilownay xisbiga UCID, ilaa maantana aanu wada socono. Waan leeyahay siyaasigii u adkaysiga badnaa buu ahaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xusayaana Maxamed Sidiiq Dhamme oo 2011-kii markaan ku dhawaaqay xisbiga anigoon garanaynin ku soo biiray oo aad isagoo aada u yar. Aniga Cabdi Raygal buu noo raacay Burco, waanu garan weynay horta inanka yaray nala socda, maanta waa siyaasi. Waxaan kaloo u sheegayaa shacbiga Somaliland, xisbiga Waddani waa warshadda soo saarta siyaasiyiinta dhallinyarada Somaliland. Siyaasiyiinta dee waa Xirsi baa oday waa imaka Maxamed Sidiiq Dhamme iyo Yonis iyo ragga la mid ah waa raggii xisbigu soo saaray
Maantana meel kasta oo Somaliland joogto laga yaqaano. Shacbiga Somaliland dhammaantii meel kastuu joogo ee codayn kara ee xaq u leh inuu codeeyo, waxaan weydiisanayaa codkiisa inay siiyaan aniga. Laba sababood labadaba. Maanta dadku isbeddel buu u baahan yahay, codkaagaana isbeddelka keeni kara. Laba, wuxuu baahi weyn dalku u qabaa midnimo, in shacbigiisa la mideeyo. Dhibaatooyinka badan ee Somaliland ka cabanayso waxaanu ku caddayn doonaa waxqabadka iyaga barnaamijka siyaasiga ah oo insha Allah dhowaan soo bixi doona. Barnaamijka way ku suntan tahay oo way ku caddahay inaanu mudnaanta siinayno midnimada shacbiga iyo dibudhiska dalka, dibudhiska ciidanka qaranka. Saaxil waa ku koray, dugsiga hoosaan ka bilaabay, afartii sane dugsiga hoose waan ku dhammaystay. Waxaan garanayaa xagaaga iyo kulaylka iyo dhibkiisa. Berigaa weliba aan anigu dugsiga hoose ku jiray eesiyamay jirin, cadiir baan ku seexan jirnay. Welina 50 sannadood ama 60 sannadood ka bacdi Berberi sidii bay u laydhlaadahay. Waxaan ballan qaadaya inaan laydh la'aanta Berbera wax ka qabto. Baarlamaankan joogayo sanad walba generator lagu dari jiray miisaaniyadda Saaxil la siinayo dhowr iyo toban sannadood. Imaaraadku laydh bilaashay u keeneen oo Berbere iska daayo ilaa Hargeysa ku filan, meel uu tegey ilaa hadda la garan maayo. Waxaan shacbiga u sheegayaa insha Allah laydhka dib ugu dhibaatoon maysaan reer Berberow haddii alla yidhaahdo. Waxqabadka kale dee dalka ula sinaan doontaan, idiin qabyaaladayn maaye, reer Saaxil baan ahay. Waxaan shacbiga leeyahay, muwaadinow, maanta codkaagu wuxuu keeni karaa isbeddel iyo badbaadada Somaliland, wuxuu keeni karaa midnimada Somaliland. Codkaaga waddanisi ka madaxweynaha anigaysi insha Allah wax badan baa ka bedeli doonaa dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.